Jaziira Hotel waxay soo kordhisay howl weyn oo magaaladu ay baahi weyn u qabtay, loo qalabeeyey si qurux badan, qaadayana ilaa kun iyo dhowr boqol oo qof. Waxaan rajeynayaa in uu dabooli doono baahidii ka jirtay magaaladan Gaalkacyo oo ahayd in howl capacity-gaas iyo dad intaa lee qaadaya uusan horey uga jirin. Waxaa kaloo aanu leenahay oo horey aan u lahayn hoolal gaaraya ilaa afar hool oo kala duwan oo mid walba uu qaadayo tiro dad dhowr boqol oo qof ah. Waxaan kaloo lahayn hoolal yaryar oo loogu talagalay tababarada iyo VIP yo hoolisa oo leh ay ku shirayaan dadka VIP-ga. Xaruntan dhexe oo magaalada bartamaheeda ah waxaanu soo siyaadinay hoolkaas weyn oo quruxda badan iyo fadhiyo kala duwan iyo baakino baabuurta ay dhigtaan, number ku filan intii ay baabuur ku habboon oo la dhigan karayo.
Bulshada gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, waxaan u furnay qayb cusub oo la yiraahdo Aljazeera Garden oo ku taalla waqooyiga magaalada Gaalkacyood, xagga isbitaalka Dhagacadde, isbitaalka weyn ee Dhagacadde ama GMC. Waa xarun cusub oo magaalada lagu soo kordhiyey oo leh fadhi qurux badan iyo caweys bulshadu ay maaragtay waqtiyo qurux badan oo nasasho ah ay ku qaataan, adeegyo fiican oo maaragtay quality laga heli karo. Waxay u shaqeysaa qaybtu toddobada beriba si open ah oo maaragtay adeegooda oo dhammaystiran ay ka heli karaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxay leedahay qaybtii dhalinyarada, odayaasha iyo dhammaan dumarka qaybaheeda kala duwan. Xaruntu waxay leedahay qaybo badan oo kala duwan, sida waxay leedahay hoolashii oo hoolkii weynaa ah oo maaragtay bulshada munaasabadahooda ay ku qabsan karaan, hadday tahay xafladda meherka, aroosyada iyo dhammaan bandhigyada buugaga iyo munaasabadaha ka waaweynba ay ku qabsan karaan. Waxay leedahay hool yar oo loogu talagalay miitinada yararka oo gaagaaban oo VIP hall ah. Waxay leedahay qaybta masjidkii, qaybtii cibaadada ay leedahay, masjidkii bay leedahay. Waxay kaloo leedahay qaybtii petroleumka oo qofku maaragtay bulshada timaada qaybaheeda kala duwan ay ka heli karaan qaybtii shidaalka, markay magaalada kasoo baxaan ay ka heli karaan qaybtii shidaalka. Sidoo kale waxay leedahay dukaankii oo ay ka adeegan karaan, adeegyadooda kala duwan ay ka qaadan karaan. Spare partskii bay leedahay oo iyadana adeegyadeeda kala duwan ay ka qaadan karaan, sida olyooyinka iyo waxa la midka ah. Waxay leedahay qaybtii maqaaxida oo maaragtay adeegyo badan bixin doonto, sida cunooyinka qaybahooda kala duwan iyo snackska, cuntooyinka fudud dhammaan ay ka heli karaan.
Hool kan weyn oo sidan u qalabaysan oo quruxdaa laho sidaasa, maasha Allah, waxaan u arkaa horumar weyn gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo lagu soo kordhiyey, loona baahnaa. Jasiirana qaybo kale xataa leedahayoo waddadaa markii la qaado oo suuq barwaaqa la maro oo lasii dhaafo, qeyb labaad baa jirta oo sidan oo kale ah oo Jasiira 2 la yidhaahda baa jirta. Maasha Allah, milkiilaha Jasiira wax fara badan buu gobolkan kusoo kordhiyey, horumar fara badan oo kale uu ka qeyb qaadanayaan ognahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, reer Mudug way u baahnaayeen runtii dadka ganacsatada ee reer Mudugaana inay ku daydaanoo iyaguna ay xirfado kala keenaan.
Waa howl aada u qurux badan runaantii. Gobolku, magaaladu ma ay lahayn hoolkan oo kale. Waana waxaa kale oo lagu soo kordhiyay iyaduna Aljasiirada kore oo Sugullo u dhow, qeyb garden ah oo meelaha lagu dalxiiso oo lagu raaxaysto oo la fadhiistaa ayaa lagu soo kordhiyey. Waxaan leenahay aad bay u mahadsan yihiin shaqaalaha Aljasiira iyo madaxooda Axmed Jasiira, waa mahadsan yihiin. Dadka kale oo ama gobolka Mudug ama Puntlandna waxaan leenahay waa inay ku dhiiradaan.
Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waa dadkii ugu horreeyo aan isdhihi karo shirkaddan Aljazeera Group inay tahay dadkii dhiirigeliyey in lagu soo hirto gobolka Mudug oo hoteelo laga sameeyo oo batrool laga sameeyo oo shirkada maaragtay qaybo badan oo bulshada oo tuuti wada ah adeega bulshada, oo maalin walba wixii la sameeyo waxaad u malaynaysaa inay baahida dadka ka dheehanayaan. Qodob meeshii la qabtaba waxay noqonaysaa meel loo baahan yahay. Run ahaantii aad baanu ugu mahad celinaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Intaa inka laga sii badiyana waa rabnaa.